Halkani waa isgoyska Xaaji Baasto ee Trebiano. Cali Kaseeto waa aabbo Soomaaliyeed, sameeyaa ka ganacsadaa buskudka Kaseeto oo isla markaa loogu magac daray isaga. Haddaba waxaan doonaynaa aabbahani inaan ka wareysanno habka uu buskudka u sameeyo iyo faa'iidadiisa. Haddaba daawade, si aad wax uga ogaato ee la soco. Kusoo dhawo Business Connect TV.
Waa ku dhowahay booqasho ay soo booqatay, waa ku mahadsantihiin. Waxaa la yidhaahdaa Cali Kaseeto. Buskudka anaa sameeya, dalkaa lagu sameeye. Waa buskud fresh ah oon isbedelin, xilli kastana la cuni karo.
Samaynta buskudka goormee bilowdaa?
2020-kii baan bilaabay.
2020-ka.
Marka waa isaga dhex jiraayoo cunto qallalan weeyaan.
Buskudkan maxaa ka samaysaa?
Buskudkan waxaa laga sameeyaa daqiiq ama sida loo yaqaano burka ayaa laga sameeyaa.
Magac kale uu leeyahay ma jirtaa buskudka?
Magaca kale uu leeyahay waa jirtaa, haa. Dhoonaadna waa la yidhahdaa, naaneestiisa waa dhoonaad. Dhoonaad waa magacyada aniga aan u diyaariyey weeyaan.
Buskudka ma wax hore loo samayn jiraa mise waa xirfad haatan aad la timid?
Waa fikrad aniga aan la yimid weeyaan, horey looma samayn jirin. Waa fikrad aniga aan la yimid weeyaan, asagoo qudaar leh, asagoo macnaha aan qudaar lahaynoo noocaa, labadaba waa samey.
Okay, goormee markaa ka ganacsigiisa goormee bilowda?
Ganacsigiisa waxaan bilaabay 2020-kii.
Fikradda 2020-ka kugu soo dhalatay, isla 2020-kii aa bilowday?
Fikradda ka horey igu soo dhalatay, laakiin 2020-kii aan bilaabay.
Maasha Allah. Marka maalinka uu kuu gudmi waayo, sidaad hore u sheegtaba nolol maalmeedkaadaa ka soo saartaa. Maalinka uu kuu gudmi waayo, habkeebaad nolol maalmeedkaada uga soo saartaa?
Maya, macnaha hadduu gadmi waayo, cunto isbeddesha maba ahaba. Xilli kasta, saacad kasta waa liibin karaya. Waa cunto sanadlaa, hadday sanad gaarto hataa isma beddesho. Cunto macnaha tayadeeda aad iyo aad u sarrayso weeyaan, oo biseelkiisa 100% weeyaan.